Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf oo lagu dhiirigelinayay kooxdii ku guuleysatay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ku dhiirigelinayay dhalinyaradaasi ku ciyaareysay magaca dowladda hoose ee Ceerigaabo Siciid Yuusuf Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka ay la yimaadeen kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinaynaa labada mas-uul ee xafladdan inoo qabtay ee aan dalka ka maqan, Siciid Cawslene iyo Fahad Xasan Dekeni. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr wajazaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo dhallinyarada dhiirigelinta aad u samayseen, ood idinkoo weliba meel fog jooga oo aan waddanka joogin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayna annagoo ah golahii deegaanka.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyaradan qiimaha iyo sharafta leh ee aynu guusha lama ilaaweanka ee taariikhiga ah u soo hooyey dowladda hoose. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu rajaynaynaa haddii Alla yidhi kuwa dambena inaynu taa iyo mid lamida soo hoyn doonaan. Aad iyo aad ugu rajo weynahay, waynuna rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa mahadsantihiin. Guusha waynu soo guulaysanay, guusha kalena waynu gaadhaynaa. Labadoodayna inaad barataan ugu baahnayn, inaynu is wada baranno way fiican tahay. Odayaasha waxaan leeyahay, war sidaan ugu heelan lahay dhallinyarada, isaguna noogu heelnaada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Siciid Yuusuf Cawsle iyo Fahad Xasan Denkeli oo laba nin oo qurbo jooga oo isu soo xilqaamay oo dhiirigelin u muujiyey dhallinyaradooda. Waxaan leeyahay, waxaan cod dheer ku leeyahay, dadka kale ee qurbo joogta gobolka ah waa inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhallinyarada. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dee weli koob maynu qaadin, koobkii xaafadaynu qaadnay, koobkii weynaa wayna sugaya.
Ugu horeyn waanu ka mahad celinaynaa xafladda maxay haytee casharaftaa nagu maamuseen labada aqoon-yahan ee qurbo joogta ah, Siciid Cawsle iyo Maxaad Xasan. Haa, aad baan ugu mahad celinayaa Fahad Xasan. Intaa markaan ka imaado, kolley dhiirigelinta koox ahaan nala garab istaagaa wax badan bay noo taraysaa. Dhammaan ciyaaryahanada kooxdana waxay u dhisaysaa quluubta. Halgankii adkaanu ka soo baxnay, halganka adag baana sugayaa insha Allah. Sumcaddii gobolka ayaanu dee xambaarsannahay. Waxa weeye tartankaa Berberi aanu ka qayb gelaynaana, waxa weeye kooxaha dhigaya ee gobollada ka imanaya, waxa weeye si fiican baa loo soo berber istaagayaa. Dhammaan bulshaweynta gobolkan ka soo jeeda waxa aan kula dardaarmaynaa inaanu annagana sidaa dhigayo loo soo garab istaagayo, annagana nala soo garab istaago.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Sahan TV Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Saaxiibkay maayir ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo runtii nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo mar walbana idin garab taagan, iyo maayarka iyo golaha deegaanka, runtii iyagana inaad xasuusnaataan baa loo baahan yahay. Ambaasatoorka iyo mas-uuliyiinta hawshanna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadeena inan ee qurbo joog ee reer Ceergaabo aan mid walba si wacan u garanayo. Ambasator waxaa la yidhi nimaan naanays lahayn waa ri geesla amba Cabdi Gaadhijeed baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay Siciid Cawsle iyo Fahad Xasan Dekeni, labada ninba waa laba nin oo dhallinyaro ah, reer Ceergaabo ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagoon joogin gartay in ay xaflad dan casho sharafta ah ku maamuusaan cayaartoyda dowladda hoose ee ku guulaysatay koobka degmada Ceerigaabo ee championka.
Waxaan leeyahay halkaad joogtaan cisi iyo karaamo iyo sharaf Allah idinku siiyo. Garashadan aa garateenna waan ku hanweynahay intaa iyo in ka sii badanba inaa isgarab taagi doontaan dhallinyarada degmada Ceerigaabo.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.